Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Wasiiru Dowlaha, Wasiir ku-xigeenka, Kusimaha Agaasimaha Guud, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, xildhibaanada kuma jira, muxuu ahaa, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha wasaaradda, marti sharafta iyo dhammaan dadka kale ee kasoo qayb galay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, sharaf ayay inoo tahay inaad maanta nala joogto xafladdan xil wareejinta. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre oo runtii igu aaminay xilkan aan muddada 9-ka bilood aan hayay. Sharaf ayayna ii ahayd inaan ka mid noqdo golaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha dalka. Aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan la soo shaqeeyey, waxaanu runtii higsanay guulo aada u badan oo la taaban karo. Sida aad kulligiin wada ogtihiin, xilkan waa meerto loo wada siman yahay, laakiin qaranka in loo shaqeeyo waa mudnaan, ma aha xuquuq si gaar ah qof u leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee aan sida wadajirka leh uga soo wada shaqaynay inaan dalkan wax la taaban karo aan u qabanno. Si gaarana waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo golihii sharafta lahaa ee wasiirada aan la soo shaqeeyey, shaqaalihii wasaaradda, intii aanu wanaag kusoo wada shaqaynay, intii is-afgaradkeenu yaraa. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye oo aan dalkan u nimid inaan qarankan horumarino, badbaadino. Runtii dalkan wuxuu soo maray dhibaato ku filan oo aanan u baahnayn qof inuu wax kale ku daro. Uma baahna inaan danaysano, inaan kooxaysano. Waxa keliya aan u baahannahay waxa waaye inaan aragno wanaag iyo dhibaatadana haysata oo 27-ka sano meeshaan oga bixi lahayn. Anigu wasaaraddan maalintaan imid, maalintii ku xigtay baabuurkaygii baan gatay. Waxaan awood u heli waa inaan helo rasaas, rasaasteydii baan gatay. Xafiiskaygii oon miiskaa qalalan aan warqad saarnayn baan imid. Waxaan ka tegay xafiiskaas maanta aad markhaati u tihiin, jeebkayga ayaan ka qarash gareeyey. Hal shay inaan ku soo daro maahayna, hal shay inaan ka qaado meeshaan uma imaan. Anoo dhaqan oo nolol haysta baan ka soo tegey. Intana waxaan u imid inaan wax ku daro maa inaan wax ka qaado ma aha. Shaqana umaanan soo raadsan. Waxaan qaadan jiray mishaar igu filan, waxaan haystay amni igu filan, laakiin waxaan dareemay dalku inuu u baahan yahay dad u qidmeeya. Maanta sharaf iyo muxuu ahaa mudnaan bay leeyihiin golaha aan la shaqeeyey uu madax ra'iisul wasaare u yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ah qof muwaadin ah, geesi ah, howlkar ah, si lamida muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale ee golaha wasiirada. Mudan Ra'iisul Wasaare, shaqaalahan waxay u bisil yihiin, diyaarna u yihiin inay qarankooda qaybo badan oo burbursan ay gacan naga wada siiyaan. Wixii xuquuqa ay leeyihiin oo ka maqan wasaarad ahaan waan rabaa inaad gacan ku siiso, iyaguna wixii xaq loogu leeyahay inay gutaan. Waan ku dardaarmayaa, wasiirkan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan arko haddaan gudaha joogo iyo haddaan dibadda joogo wasaaraddan oo horumar La taaban kara gaarta iyo guud ahaan dalkan. Taas ayay farxad gelinaysa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, una duceeyo, uguna hambalyeeyo saaxiibkay, walaalkay, Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo runtii aanan ahayn markii ugu horreysay uu xil qabto ama xil wareejiyo. Dabcan anigu xilka maanta aan wareejinayo waa kii ugu horreeyey, laakiin asaga waxaan filayaa inuu xilal badan hortay soo wareejiyey, waana mudan yahay. Waan qof aan aqoon dheeri u leeyahay. Xilku waa mudan yahay, kartideedu buu leeyahay, geesinimadeedii buu leeyahay, dulqaadkeedii buu leeyahay, deeqsinimadeeduu leeyahay. Waxaan hubaa meesha aan taagannahay meel ka fiican inuu dalkan iyo wasaaraddanba gaarsiin doono. Waan ku dheeraaday, mudan ra-iisul wasaare, mar labaad mahad iyo sharaf ayay inoo wada tahay kasoo qaybgalkaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaan xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waana mahadsantihiin.
Kasoo qayb galay. Waxaan kaloo rabaa inaan salaan iyo bogaadin iyo mahadcelin inaan usoo jeediyo saaxiibkay, wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi Xasan, oo aan maaragtay runtii nin saaxiib oo shaqada ka hor aan daris ku ahayn magaaladan Xamar. Ninkaan reer Xamar Jajab waaye, reer Anzaloti, reer Fardooley waaye. Inaan maaragtay aan u mahad celiyo oon maanta aan meeshaan si sharaf leh maaragtay aan sagootintiisa iyo xafladda xil wareejinta uga soo qayb galo. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkayga sidoo kale maaragtay waa bogaadinaya, waa soo dhaweynayaa kusimaha agaasimaha, la taliyaasha wasaaradda, xildhibaanada sharafta leh oo maanta nagu sharfay inay xafladdan xil wareejinta nagala soo qayb galeen, shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaan inta goobjoogga ah iyo inta maaragtay na daawanaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celiyo oo noo oggolaaday inaan fursaddan helno. Waxaan rabaa ka sokow inaan u mahad celiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, mahadi ha ka gaarto, oo fursaddan xilka, sida uu Wasiir Saadiq sheegay, xuquuq ma ahan, waa privilege, waa wax lagu siiyo oo maxay ahayde oo lagugu wanaajiyo. Ra-iisul wasaaraha in aan xukuumadda golihiisa wasiirada ka mid noqday maaragtay igu sharfay oo privilegekaas isiiyey, isagana waxaan rabaa inaan maaragtay aan inta uga mahad celiyo oon uga bogaadiyo sidii ugu ogolaaday inaan golihiisa wasiirada aan ka mid noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran usoo jeediyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo madaxda sare dalka ah. Sidoo kale la tashigii ra-iisul wasaaraha uu la sameeyey iyo soo dhoweynta anigii inti kaloo ila mid ah, maxay ahayde inaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan ka mid noqdo ay soo dhaweynayeen, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Kulankeenna maanta kulan hadal badan u baahan ma ahan, waa markhaati madoonto. Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta, dib u dhiska waa wasaaradda ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya maanta. Waad ogtihiin dalkan dhowr iyo 20 sano, ku dhowaad 30 sano ayuu dib u damin ku jiray. Marka wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay in bilicdii la soo celiyo, wuxuu u baahan yahay in waddooyinkii la dayactiro, wuxuu u baahan yahay maxay ahayde wax walba oo bini aadan u baahnaa iyo wax walba uu dal u baahnaa. Marka haddii wasaaraddaas aan nasiib u yeelan in naloo dhiibo, aniga iyo maxaa la yihahdaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka kale ee wasaaradda, shaqadii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya noo yaallo, dadaal kii hore loo waday laba jibaarkeeda na sugaayo. Marka wasaarad hadal badan u baahan ma ahan, wasaarad farsamo badan iyo shaqo badan u baahana naloo dhiibay, aniga iyo inta kale wasaaradda iiga hooseysaba. Marka waxaa kaloo muuqato ood ogtihiin wasaaraddan 14 bilood gudahood ilaa iyo 15 bilood Afar wasiiray maraysaa. Wasiirkii wasaaradda wareejiyey markii dowladdii Xasan Sheekh Tirsi ku dhammaaday, Allah u naxariisto saaxiibkay xildhibaan wasiir maxay ahayd Cabaas Siraaje, saaxiibkay waa ujeedaan wasiir Saadiq, ana afar ugu ah muddo sanad iyo bar ah. Marka isbedbedelkaas iyo transitionkaas laftirkeeda walaac badanay muujinaysaa oo shaqadii mar walba socon lahayd ay ragaadinaysaa. Marka annaga haddii Ilaahay nafta noogu simo inaan shaqayno ayaa maaragtay nalaga rabaa. Tiimkii iyo garbihii aan ku shaqayn lahayna waa idinka. Dowladda Soomaaliyana shaqada ugu muhiimsan ay noo dhiibtay inaan ka soo baxnaana laga rabaa. Marka waxaa moodaa sanad iyo bar intaas ay maaragtay hawshu isbedbedelaysay. Waxaan rabaa in aan maaragtay shaqaalaha iyo tiimka iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii kale, hay-adihii UN ha ahaado, international NGOs ha ahaado, other diplomacy ha ahaado, intii partner la ahayd wasaaraddan, wasaaraddii le waay wixii ka socday oo mashruuca iyo wixii shaqo socdayna sideeda u soconayaan. Wax isbeddelka welwel ay ka filaayaan ma jirto. Xukuumaddiyaa jirto, ra-iisul wasaarihaa joogo, dowladdiyaa joogo, xilkuna waa qori isu dhiib, waa meerto. Saaxiibkay wasiirka maanta maaragta ka tegaayo, saaxiibkay oo awal ahaa, haddana waa saaxiibkay. Shaqadii iyo khibraddii iyo muddadii uu hawsha soo wadayna taladiisa wax badan inaan ka dhegaysano. Handover inuu maanta sameeyo uusan horay u carin waa ka codsaday wasiirka, asagana waa maqlaa, ugu fadhiya. Aniga anoo xildhibaana oo saaxiibkiisa wasaaradda ka shaqaynayna u imaan jiray, khibrad wasaaraddan ma lahayn, laakiin wixii khibrad siyaasadeeda iyo wixii khibrad maamula waa ku biirin jiray. Asaga maanta wuxuu dheer yahay khibrad maamul iyo khibrad wasaaraddan uu leeyahay. Waxaan ka codsaday oo ra-iisul wasaare hortiisa uga codsanaya, idinka hortiina uga codsanayaa in uu khibraddiisa shaqo nagula sii shaqeeyo oo dalkan inuu xil joogo keliya isku shaqeeyo. Waa naga badan tahay wasaaraddan inaan ka shaqayno asaga iyo dad kale iyo aniga iyo inti kale oo maaragtay wasaaradda nooga hooseyso. Marka waxaan u baahannahay inaan isqabsanno, gacmaha isqabsannaa u baahannahay. Waxaan rabaa in aan fariin yar oo kooban aan u diro wasaaraddan. Wasiirkii hore qofka isku fiicnaayeen waa isku fiicannahay, ani qofkaysa isku fiicnayna waa isku fiicannahay. Qof aniga isku fiican oo hadda wato oon jeclahay ma jiro, qof horay u jooga oo aan necbahayna ma jiro. Wasaaraddan dadka jooga waxaa naga dhexeeyo laba qodob: xuquuq iyo waajibaada naga dhexeeyo. Wixii annaga nalagu leeyahay ka xukuumad ahaan, ka dowlad ahaan, wixii annaga nalagu leeyahay oo xuquuq ah waxaan diyaar u nahay in aan bixinno annaga ka dowlad ahaan. Annaga wax alla wixii nalagu leeyahay oo xuquuq ah waxaan diyaar u nahay inaan bixinno. Idinkana waxaa laidinka rabaa wixii waajibaad ah oo laidinku leeyahay inaad la imaataan. Aniga waxaan diriirsannahay oon kala tegaynaa oon isku qalbi xumaanaynaa qofkii waajibkii lagu lahay soo gudan waayo. Saaxiib ma nihin. Qof kasta oo meeshaan jooga shaqow leeyahay. Aniga waxaan ahay qofka ugu nugul wasaaradda. Haddaan shaqadayda kasoo bixi waayo, qofka ugu yar wasaaradda ayla xisaabtamayo. Shaqaan leeyahay. Qofka ugu sarreeya meesha, agaasimo guud ha ahaado, kan maxay la taliya ha ahaado, agaasimo waaxid ha ahaado, qof kasta shaqadiisaa lagu dallacsiinayaa, kor loogu qaadaya, shaqo xumadiisana hoos ugu dhacaya, garaadaha looga goynaya. Wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Allahuma hal ballaqtu, ra-iisul wasaare. Waa ismaqlaynaa. Qof kasta wuxuu la yimaado, ninkii wax fiican la yimaado wax fiican oo iga helaa, ninkii wax fiican la yimaado wax xun oo iga helaa. Waxaan ku shaqaynaynaa asxaabta meesha joogto oo shaqada naga dhexayso, shaqo saaxiibnimo iyo wadajir. Haddii uu wasiir dowlaha ahaan lahaa, haddii wasiir ku-xigeenku ahaan lahaa, agaasimayaashii la tilasha hadday ahaan lahayd, unity, solidarity, inaan gacmaha isqabsanno, waajibkaan qaran noo yaallo, badweyntan inaan isla jeexno.
Waxaan rabnaa muddo kooban in isbeddel wasaaradda lagu arko dhexdeeda. Soomaalida aada isxilqaamku waa nagu yaryahay. Qof walbo oo Ilaahay mas-uuliyad saaray, halkii warqadoo dhulka taallo oo qashina aduu kaa sugaa qaadis, geedka xoogaa leecsan inuu toosiin aduu kaa sugaa, ee qof kale ha ku hadlayn. Hebelaa geedaha qaabilsanaay ha dhihin, hebelna wuxuu qaabilsanaa inuu qashinka qaado. Adiga hebelow, adiga heblaay, qashinkii aad aragtay inaad qaadidaad qaabilsanta hortaada yaallo, Ilaahay ka cabso, waajib ku saaran waayo. Geedkii leecsanna toosi. Waxaa adiga aada leedahay waaye, dowladda Soomaaliya iskale, adigaa iskale, mas-uuliyad ku saaran waayo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan maaragtay aan kusoo gabagabeeyo fursaddan, maaragtay aan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo saaxiibkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Soo dhawow saacad ra-iisul wasaare, maanta xafladda aad nagala soo qayb gashay, dardaarankaaga iyo xog ogaalnimadaada iyo goobjoognimadaada maanta inaad nagu sharaftay waa kaaga mahad celinaynaa. Kelmaddii maaragtay ee mudnayd inaad maaragtay na tiraahdid ayaan jeclaan lahay, laakiin waxaa yimid wasiiru dowlaha xafiiskiina, waxaan jeclay inuu asaga kugu soo dhaweeyo oo aan kaalintaas siiyo. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, meesha noogu soo dhaweyseen. Waa ka xumaa inaan wax yar idin kasoo daahay, xafiiskan kusoo daahay. Hadalka ma ku dheeraanayo. Waxaan leeyahay Cabdifataax, soo dhawow. Mas-uuliyad weynaa ku saaran, Ilaahay ha kula garab galo. Annaga waa kuusoo duceynayna ka xafiis ahaan, annaga, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan diyaarnahay wasiirada inaan la shaqeyno, aan idin taakuleyno, idin gacan qabano wixii kalaan keenay waxaa nooga baahatiin. Marka soo dhawow. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu kelmadiisa mudneed uu meesha ka jeeday. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Saaxiibkay Saadiq, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, shaqaalaha sharafta badan oo ah lafdhabarta ay wasaaraddu ku dhaqaaqayso, bahda saxaafadda guud ahaan, xildhibaanada golaha shacabka, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay xafladdii saddexaad ee xil wareejin ah oo aan kasoo qeyb galo intii ay jirtay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sanad iyo 2 bilood ku dhowaad ka hor ayaan xafladda xil wareejinta ku sameynay wasaaraddan qudheeda, oo waktigaa Allah u naxariistee wasiir xildhibaan Cabaas Cabdullaahi Siraaji uu xilka kula wareegay. Aan filayana shaqaalihiina inaad goobjoog ka ahaydeen, wada joogteen badankiinu. Waagaa markii xukuumaddu cusub ay la wareegtay xilka iyo hadda wasaaradda hadba wixii kusoo kordhay mar walba waa arkaynaa. Allah u naxariistay wasiir Cabaas waxa uu markiiba dardar geliyey fulinta barnaamijkii xukuumadda lagu ay hordhigtay golaha shacabka, hirgelinta siyaasaddii madaxweynaha oo ay ka turjumayso xukuumaddu iyo wasaaradaha u xil saaran, khaas ahaan wasaarad waliba. Waktigiisiiba ay noqotay. Allah u naxariisto, waa u dacaynaynaa. Waxaa mar labaad inagu soo biiray walaalkeen saaxiibkay Saadiq oo ah injineer aqoon u leh dhismaha, horu socodsiin iyo horutabin iyo horumarin wasaaradda waxyaabaha ay u baahnaydna aada uga shaqeeyay. Run ahaantii qaar badan anigu aan goobjoog u ahaa. Maanta iyo shalayba waxaan ka qayb galay xafladdii xil wareejinta ee wasaaradda tamarta iyo biyaha. Maantana waa wasaaradda howlaha guud. Waa wasaaradaha waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha dalka ee muhiimka u ah dib u dhiska dhaqaale iyo horumarinta dhaqaale. Haddii dhaqaale la helana amniga aynu sugi karayn. Wasiir Saadiq inta aan wada shaqaynaynay wuxuu sameeyey dadaal fara badan oo gaar ahaan dalka Turkigu aqoon gaara u leeyahay iyo isku xidhay si gaara wasaaradda, ama ha noqoto naadigii kubadda cagta ee Jenyo, walaaleynta iyo mataaneynta Antalya iyo Kismaayo, iyo in lagala shaqeeyo wasaaradda wixii ay nagala qaban karto Turkiga iyo dowladaha kale aynu jaarka nahay, UN-ka iyo UNPOS, dowladaha kale aynu saaxiibka nahay baan ujeedaa, UNPOS iyo hay-adaha kale oo nala shaqeyn jiray, iyo ku talagalka qorshaha dowladda iyo miisaaniyadda dowladda hadba ay hayso. Wasaaraddani waa lafdhabarka wasaaradaha, waxayna u tahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo isku xidhkii dalka ayay noo qaabilsan tahay. Wadooyinka iyo hayweeyada, dhismaha airportada iyo dekedaha, Dhismaha ilaha dhaqaale ee kale ee kaabayaasha dhaqaale isku xidhaya ilaheena dhaqaale, xoolaha, miyiga, magaalada, magaalooyinka gudahooda, iyo dhismaha xafiisyada iyo guryaha dowladda dhammaantood iyo ilaha kale dhaqaalaha soo saara. Marka waa wasaarad halbowle u ah dalka jiritaankiisa iyo muraayadiisa iyo aragtida uu yeelanayo dalkeenu qaab dhismeed ahaan iyo nolol ahaan oo dhaqaalihii wax ka taraysa, wax badan kasoo bedeleysa. Waa qorayso dhiidhiibkaas wasiir Saadiq meel buu soo gaadhsiiyey wanaagsan. Waan arkay markaan xafiisyada hadda marnay, xafiis qurux badan iyo hoolkan iyo xafiisyada qeybo badan oo lagu soo kordhiyey iyo qorshayaashii shuruucdii wasaaradda intuu madaxda u ahaa iyo howlwadeenada wasaaradduba ay golaha wasiirada hor keeneen. Dowladdani waa dowladdii sharciga, waa dowladdii siyaasadaha cad ee hagaya dalka ku shaqaynaysay. Wasaarad walbana intii xukuumaddani jirtay qeyb weyn bay ka qaadatay siyaasadaha horutalinta u leh dalka ee uu madaxweynaheenu inagu hogaaminayo in ay soo marayaan golayaasha ay khuseyso, golaha wasiiradu ugu mid yahay uu ugu horeeyo, golaha shacabka iyo golayaasha sharci dejinta ee kale. Hawshaas si dalku jiritaankiisu u adkaado, hay-adaha dowladdu u dhismaan, in shuruucdii halkii ay marayeen yaaleen, ama golaha shacabka ha noqoto ama aqalka sare, laga sii amba qaado oo aada wasiir kasii amba qaado, waa howlaha ugu waaweyn ee ku yaalla. Waxaan aaminsanahay wasaaradda iyo shaqaaluhuba haddii sida wanaagsan ood u wada shaqayn jirteen aada u wada shaqaysaan, aynu meel fiican gaadhi doonno. Waan uga hambalyeynayaa wasiirka inuu cadaalad iyo xaqsoor iyo wixii qofka uu ka arko uu shaqaalaha kula dhaqmaayo. Waxay ka turjumaysaa waayo aragnimada maamul. Markaad wasaarad timaado ama xil ama xafiis timaadid, dadku warbaa kuula yimaadaan, waxbay maaragtay, laakiin ishaa macallina qofka shaqo wanaagiisa in lagu qiimeeyo iyo waxqabadkiisa. Dowlad waxay ka turjumaysaa aragtidaadaasi, mudane wasiir, aragtida iyo siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ah isla xisaabtan iyo in loo hoggaansamo sharciga, in loo hoggaansamo shaqada. Qof waliba xil saaran yahay, xilkaa lagula xisaabtamayo, xilkaa gudashadiisa isna uu kula sii xisaabtamo mas-uuliyiinta ka hooseeya, xukuumaddana golaha shacabka uu kula xisaabtamayo, madaxweynuhu inagu kor joogteynayo. Guul baan idin rajaynayaa. Shaqada wanaagsan ee wasaaraddani waday in dardar cusub, dardargelin cusub uu sii gelin doono wasiirku. Saaxiibkay Saadiq waa isku fiicnayn, waanu wada shaqayn jirnay, laakiin waxa uun timid in dhiig cusub la geliyo oo halkii uu gaadhsiiyey laga sii hortabiyo oo kaalinta wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey. Aqoontiisana injineer ahaan waa u baahan nahay mar walba, ama xukuumadda ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto, waayo arag buu yahay. Waa ugu hambalyeynaya wasiirku inuu ballan qaado wixii khibrad iyo aqoon iyo tilmaamid iyo karti ah ee ku duugan inuu qarankiisa Soomaaliyeed ugu deeqo, kaalintiisa ka geysto. Wasaaraddana wixii ra'yi iyo fikir ah ee uu ku kordhinayo wasiirkaba mar walba uu albaabku u furan yahay. Waxaan doonayaa inaynu kusoo gebagabayno. Guul baan inoo rajeynayaa, wasaaradda u rajeynaya, wasiirka cusub iyo shaqaalahaba u rajeynayaa. Waxaan u gudbi doonaa Ilaahay idankiisa xil wareejintiisa si rasmiya in labada wasiir goobjoog iyo markhaatina aynu ka noqono. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadaas soo wada sax.
Sidaa.
Waa hadal waa dhamaaday.
Dhowrkii ka socda. Dhowrkii ka socda.
Qofka ma socdaan.